Yani waxaa qaaliya maciishadu, waa qaali. Xabadii moos oo 500 ahaa jirtay amba laba xaba 500 ahaa jirtay, hadda waa 4000, 5000 waaye. Yacni marka Xamar halcadaha laga qabtay, yacni waxay ku dhowdahay Xamar heer cagabarar ee.
Suuqyada magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare u kac laga dareemayay qutul duruuriga oo ay ka mid yihiin raashinka iyo sidoo kale qudaarta. Hadda waxaan ku sugannahay suuqa degmada Xamarweyne. Waxaan markaasi u kuurgeli doonaa sare u kaca ku yimid qutul duruuriga iyo waxyaabaha sababay. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqa Xamarweyne ayaan weydiin doonaa sababaha keenay sare u kaca ku yimid qutul duruuriga.
Haddii aan hal iyo laba aan ka niraano dhinaca oo ganacsiga mise sicir bararka hadda waayadan oo suuqa ka jiro, mise gaar ahaan Soomaaliya oo dhanba saameeyey, hadda iyo xilligiidii hore iyo wax saddex difference waaye. Kii ugu horreeya wuxuu ahaa dhaqaalaha saliidda iyo sokorta iyo burka iyo baastada aad ayay xaaladooda u fiicneed, walow hadda sicirka uu aad u kacay. Loorka sokorta uu marayo $30, saliidduna ay 20 laha hadda $39 ay marayso. Hadda isbuucyadii hore ayaa saas ahayd. Markii hore oo fastigii hore sokorta waxay ahayd 24, 25 loorka sokorta. Haddana wuxuu marayaa 30, $29.50, $30. Saliidda 20laha wuxuu hadda markaas uu marayay $15.50, 16. Haddase laakiin wuxuu marayaa waa laba 39, 36, 36 hadduu fadhiyaa, 39 waa ka sudegay.
Bagaashka kulleyba dharkaan anna ka gadnaa. Dharkaanna macnaha hadda dhar horaan gadoynaa maaha, dhar hadda soo degaya ma jiro. Badeecadiina aad ay u qaaliyowday. Macnaha haddii macnaha is wareysanana suuqleyda ragga aan ka soo qaadnay wareysanana, waxay yidhahdeen macnaha container waxa noocaas aa qaaliyoobeen badeecada lagu keeni jiray marka.
Muddooyinkanba dadka waxay la circiirayeen sarakac ku yimid ma arkaysaa badeecooyinka kala duwan, sida annaga oo kale dharkaan tolnaa oon iibinaa, dharka Dubay aan ka keensadaa. Laba culeys aan dareennay oo ah in badeecadii soo daahayso iyo badeecadii oo haddana qaali ku imaanayso. Waxay noo sheegeen marka in kunteenarada inay ma arkaysaa culeys ka jiraan oo qaaliyoobeen oo kunteenaro laga helaynba Dubay. Markii lasoo saara ay ma arkay soo daahayaan, maraakiibta yar yihiin, wixii lagu soo qaadayana ay qaali yihiin. Tusaale ahaan hadda saddex jabaan oo kale wixiina lagu keenaya Dubay, hadda waxaana lagu keenaa ma arkaysa hal jabaan.
Aad iyo aad waxba lama gada karo. War baati ha dhihin, okay ha dhihin, xow ahaayo cuntada la cunayo ha dhihin, xabad lama gedi karo. Waxaana ku sii darsan haddana waxaa ku sii darsan albaab kastoo lagaa daynaayo wuxuu ku dhahaa askariga lacag iyo tuur. Hadda aniga dhow baabuur jaqafaa iska gaday. Waxa kaliya oo baabuurka jaqafkaa iskaaga gaday waxaa waaye waddaa soo mar anaa muwaadin Soomaaliyeeda. Hadda war haddii wax lagu qaadayo, haddii aan sheegnana xabad laga qaadi maayo.
Mooska ayaa ka mid ah waxyaabihii la hadal hayay oo la sheegay in qiimihiisa sare u kac uu ku yimid. Mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata mooska ayaan weydiinay qiimaha mooska iyo sababaha keenay inuu kaco.
Mooska waxaa keenay waxa aqaaliyey wadooyinka oo iska xirxiran oo macnaha meel lasoo mara la waayey, iyo macnaha roobabkan oo iska socdo, qabowyada. Sidoo kale mooska waxaa waaye wuxuu ku baxaa kuleyl, kor kuleyl oo uga baxaa, qabowna hoos inuu ka haysta la rabaa, kuleylna uu kor ka haysta la rabaa. Marka kor uu qabow uga da'aya iyo hoos uu qabow ka socdo oona qoraxu jirin, sidaas daraaddeed ayuu isaga qaalooba.
Qiimihii hore iyo qiimaha hadda?
Qiimihii hore iyo qiimaha hadda wax isu dhow ma aha. Qiimihii hore waxaa iska gedi jirnay macnaha 1000 shilin, 1500 ugu badnaan saas uu ahay. Hadda laakiin xabadiisi 3000 mar waa, xabadda ugu yar 1500 waaye, midda oo macnaha ugu dhexdhexaadkana 2000 oo shilin waaye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.